Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa Khamiista 9-ka bisha Oktoobar sanadka 2025 oo ku beegan 17-ka bisha Rabiiculthaani sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa muuqata iyo didiilo ka duwan xaaladii Gaza ay ku sugnayd 24-kii bilood ee lasoo dhaafay ee duqaynta, dhimashada, dhaawaca, burburka, barakaca, gaajada iyo mahadhooyinka kale. Waxaase ku lamaasan rajadani shakiga laga qabo sida Israa'iil ay u fulin doonto waxa lagu heshiiyey. Barnaamijkan gebi ahaantiisa maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii ugu dambeeyey ee heshiiska Xamaas iyo Israa'iil, waxa dunidu ay ka tiri, aragtida falaqeeyayaasha, waxa uu ka kooban yahay wejiga koowaad ee heshiiskan, xilliga la hirgelin doono xabad joojinta, ciidamada Israa'iil oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo ay kaga baxayaan qaar ka mid ah goobaha ay kaga sugan yihiin jiidda Gaza, xilliga la isdhaafsanaya maxaabiista, qaar ka mid ah wasiirada mayalka adag ee xukuumadda Netanyahu oo si cad u sheegay inay ka hor imaan doonaan heshiiskan oo goordhow ay u codayn doonaan golaha wasiirada Netanyahu, Trump oo Bariga Dhexe ku soo fool leh, hadalna ka jeedin doona baarlamaanka Israa'iil, falcelinta caalamka ee heshiiskan iyo weliba waxa la isku afgartay xog ku sugan. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh oo barnaamijka ila tabinaya ayaa inoogu bilaabaya wararka caalamka kuwooda ugu horeeya. Maxamed.
Mawlid, waad mahadsan tahay. Aynu ku bilownee, marinka Qasa ayaa maantay ku jira marxalad ka duwan tii uu ku jiray 24-kii bilood ee lasoo dhaafay. Inkasta oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqaymo cirka iyo madaafiica ka fuliyeen magaalooyinka Qasa iyo Khan Yunis, haddana dadka reer Qasa waxa ay maanta ku soo tooseen rajo iyo saansaan nabdeed kadib markii lagu dhawaaqay heshiiska Xamaas iyo Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale tebisay in qaar ka mid a askartooda ay ku dhaawacmeen howlgal ay fuliyeen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Wararkii ugu dambeeyey, saraakiil Israa'iiliyiin ah ayaa sheegay in ciidamadoodu in ay bilaabeen diyaargarowga ay kaga baxayaan goobaha la isku afgartay in ay banneeyaan si loo fuliyo heshiiska, iyada oo lagu salaynayo tilmaamaha heerka siyaasadeed iyo qiimaynta xaaladda. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa soo sheegtay in kooxaha dagaalka ee ku sugan marinka Qasa lagu amray in ay isu diyaariyaan dib u gurasho 24-ka saac ee soo socda.
Shabakadda wararka ee Drop Site oo ku takhasustay arrimaha siyaasadda iyo militariga Bariga Dhexe ayaa soo xigatay ila u dhow dhexdhexaadiyaasha in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu bixiyey damaanad qaad ah in Israa'iil aan loo ogolaan doonin inay dagaalka dib u bilowdo marka la sii daayo maxaabiista lagu haysto Gaza.
Telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa isna ka soo xigtay ilawareedyo sheegaya in weli ay socoto dooda ku saabsan aqoonsiga maxaabiista Falastiiniyiinta ee la sii daynayo. Dhankiisa, telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa tabiyey in wasiirka cadaaladda Israa'iil Yariv Levin uu sheegay in heshiiska lala galay Xamaas uu yahay tanaasul xanuun badan, isagoo carabka ku adkeeyey in Israa'iil ay ka shaqayn doonto sidii Xamaas mar dambe aysan u heli lahayn hub, waa sida hadalka uu dhigaya.
Isla wararka Israa'il, wasiirka mayalka adag ee maaliyadda ee Israa'il Bezalel Smotrich ayaa waxa uu ku andacooday in Xamaas la burburin doono marka la soo daayo lahaystayaasha, isagoo intaasi ku daray in uusan u codayn doonin heshiiska. Smotrich oo arrimahan ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: "Cabsi weyn ayaan ka qabaa cawaaqibka ka dhalan kara sii daynta maxaabiista iyo hogaamiyaasha jiilka soo socda ee argagixisada." Isagoo sii hadlaya ayaa waxa uu sii yidhi: "Waajib bay nagu tahay inaynu hubinno in aanu dib ugu noqon dariiqii Oslo. Uma dhiibi doono amnigeenna gacmo shisheeye." Smotrich ayaa carabka ku adkeeyey in mas-uuliyaddoodu ay tahay in la hubiyo in heshiisku uusan noqon in lagu sii daayo lahaystayaasha si dagaalka loo joojiyo.
Dhanka Falastiiniyiinta, Cizaad al Rishqi oo ah xubin sare oo ka tirsan golaha siyaasadda ee xarakada Xamaas ayaa sheegay in heshiiska lagu joojinayo duulaanka uu yahay guul qaran oo ka turjumaysa midnimada shacabka iyo taageeridda ikhtiyaarka iska caabinta. Bayaan uu kaga hadlayay arrintan oo warbaahinta loo gudbiyey ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaa cadowga uu ku guul daraystay inuu ku gaaro xasuuq iyo gaajo 2 sano oo buuxda, kuma guulaysan wadahadal." Alrishqi oo hadalkiisa sii ambaqaadaya ayaa waxa uu yidhi: "Xabad joojintu waa midhaha nafhurinimada weyn, adkaysiga halyeynimada leh ee shacabka iyo awoodda adkaysiga muqaawamada. Heshiiskani waxa uu ka dhashay mas-uuliyaddeenna taariikheed, difaaca xuquuqdeennana sharciga ah, wuxuuna yahay natiijada guusha iska caabinta ee taariikhiga ee 7dii Oktoobar."
War kale oo la xiriira iska caabinta, bayaan ka soo baxay dhaqdhaqaaqa Jihaadul Islaami oo laga sii daayey telefishinka Aljaziira ayaa ururku waxa uu ku sheegay in heshiiska xabad joojinta iyo isweydaarsiga maxaabiista ee lala galay, sida bayaanka lagu yiri, cadowga sahnuuniyiinta uusan ahayn hadiyad cidna bixisay. Bayaanka ayaa waxaa lagu daray: iska caabintu iyaga oo aanu diidin kaalinta dadaalada Carabta iyo tan caalamiga ah, haddana waxa ay ku adkaysteen in waxa heshiiskan suurtageliyey ay ahaayeen nafurnimada weyn ee shacabka Falastiin iyo geesinimada dagaalamayaashooda oo la dagaalamay cadowga si halyeynimo aan horay loo arag. Bayaanka ayaa intaasi ku daray: "Xilli taariikhi ah oo noocaan ah, dadkeennu ma ilaabi doonaan shahaadadoodii waaweynaa, kuwaasi oo door muhiima ka qaatay adkaysiga iska caabinta iyo gaarista marxaladan muhiimka ah, taasi oo noo suurtagelisay inaynu gaarno heshiis ku qasbaya cadowga inaynu joojino inuu joojiyo gardarradiisa."
Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladahan, xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa goor dhaweyta sheegay in xabad joojinta ka hirgasha Marinka Qasa ay dhaqan geli doonto kadib marka xukuumaddu si rasmi ah ay u ansixiso. Telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa ka soo xigtay sarkaal Israa'iili ah oo sheegaya in la qiyaasayo in geedi socodka soo celinta maxaabiista uu bilaaban doono maalinta Isniinta ah. Warbaahinta Israa'iil ayaa dhinaca kale waxay sheegaysaa in boqolaal qof ay isugu soo baxeen bartamaha magaalada Tel Aviv, iyagoo la garab taagan qoysaska maxaabiista taageero, kadib markii lagu dhawaaqay heshiiska joojinta dagaalka Gaza. Gudaha Marinka Qasana, dabaaldegyadii iyo soo dhoweyntii heshiiskan ayaa ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta socda, iyadoo boqolaal qof ay isugu soo baxeen goobo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Hay-adda warfaafinta Israa'iil ee IPC ayaa ka soo xigatay ilawareedyo sheegaya in la filayo in maxaabiista loo sii daayo si qarsoodiya, iyadoo aan xaflad la qabanayn, islamarkaasna Xamaas arrintaasi ay ku ballan qaaday wadahadaladii ka dhacay magaalada Sharmasheekh.
Haddaba heshiiskan sidee caalamku uga falceliyey? Madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dalkiisu si dhow ula socon doono si adag hirgelinta heshiiska, isagoo uu ku farxay in wadahadallada Xamaas iyo Israa'il oo Turkigu qayb uu ka ahaa ay horseedeen xabajoojin rasmi ah oo Qasa ka hirgasha.
Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa soo dhoweeyey heshiiska iyo dadaalada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhexdhexaadiyaasha Qatar, Masar iyo Turkiga. Waxa uu ugu baaqay dhinacyada oo dhan in ay si adag ay ugu hoggaansanaadaan shuruudaha heshiiska, isagoo carabka ku adkeeyey in xabajoojintu noqoto dhammaadka dagaalka iyo bilowga xal siyaasadeed oo ku dhisan xalka laba dal ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa waxa ay sheegtay in Beijing ay rajaynayso xabajoojin waarta oo dhammaystiran, islamarkaasina ay diyaaray u tahay inay la shaqayso bulshada caalamka si loo gaaro xal cadaalad ah oo ku saabsan arrinta Falastiin.
Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer iyo madaxda Australia iyo Canada ayaa iyaguna soo dhaweeyey heshiiska, iyagoo ku baaqay in la qaado dhammaan xayiraadaha dhanka gargaarka ee Marinka Gaza iyo in si dhaba loogu dhaqmo ballanqaadyada nabadeed. Ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa sheegtay in heshiiskan lagu hirgelinayo wejiga koowaad ee qorshaha Trump uu yahay fursad dhab ah oo lagu soo afjari karo colaadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Spain Jose Manuel Albares ayaa ku baaqay in Israa'iil ay joojiso xasuuqa ka dhanka Falastiiniyiinta, islamarkaasna lala xisaabtamo kuwa ka mas-uulka ah. Wuxuu sheegay in nabad waarta lagu gaari karo oo keliya xalka laba dal iyo dhismaha dowlad Falastiiniya, isagoo carabka ku adkeeyey in baaritaano garsoor oo madax bannaan ay yihiin lama huraan si nabadda mustaqbalka loo adkeeyo.
Ururka Amnesty International ayaa sheegay in xabajoojintu ay tahay in ay noqoto tallaabo lagu soo afjaro gumaysiga sharci darrada ah ee Israa'iil iyo xasuuqa ay geysatay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ugu baaqay dhinacyada oo dhan in ay si buuxda ay ugu hoggaansanaadaan heshiiska, lana xaqiijiyo sii deynta la haystayaasha iyo gelitaanka gargaar bini'aadantinimo oo deg deg ah oo Qasa ah. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Kaja Kallas ayaa waxa ay heshiiska ay ku tilmaantay guul diblomaasiyadeed oo weyn, iyada oo xustay in Midowda Yurub uu samayn doono dadaal kasta oo suurtagal ah si uu u taageero hirgelinta heshiiska. Kallas waxa ay sheegtay in heshiiskan ay gaareen dhinacyada iska caabinta Islaamiga ah, waa heshiiska ay gaareen dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas iyo Israa'il ee wejiga koowaad, uu muujinayo horumar muhiim ah iyo fursad dhab ah oo lagu soo afjaro dagaalka lana sii daayo dhammaan lahaystayaasha. Waa tahay daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh warbixin aan uga hadlayno waxa uu ka kooban yahay wejiga koowaad ee heshiiska, xubintii falanqaynta iyo qodobo kale, balse aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Magaalada Muqdisho ayaan ku bilaabi doonaa. Jawiga cimilada maanta waa 30 digrii centigrade, jawiga waa mid qorax darana, xawaaraha dabayshuna waa 20 kilomitir saacaddii. Jigjiga waa 25 digrii centigrade, jawiga waa mid qorax iyo daruura ah, xawaaraha dabayshuna waa 16 kilomitir saacaddii. Hargeysa waa 27 digrii centigrade, jawiga waa qorax iyo daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacaddii. Jabuuti waa 34 digrii centigrade, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 16 kilomitir saacaddii. Gaarisa waa 32 digrii centigrade, jawiga waa qorax iyo daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 34 kilomitir saacaddii. Baydhaba waa 31 digrii centigrade, jawiga waa mid qorax darana, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacaddii. Iyo Boosaaso 36 digrii centigrade, jawiga waa mid qayb qorax leedahay, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacaddii. Intaan u gudbin qodobada kale, aynu ku hakano qadar xaysiisa. Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay Ee aad ku aragto shaashadda.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaa HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, haatan waxaynu eegaynaa heshiiskan lagu dhawaaqay xalay saqdii dhexe. Waxuu ka kooban yahay dhowr weji. Haddaba marxaladda koowaad ayaynu eegaynaa warbixin ku saabsan, gaar ahaan waxa uu ka kooban yahay heshiiskan. Warbixin abuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacade.
Kadib wadahadalo dadban oo ka socday magaalada Sharm el Sheikh muddo 3 maalmood ah una dhexeeyey wafdiyada dhaqdhaqaaqa Xamaas, Israa'iil iyo dhexdhexaadiyaasha, saqdi dhexe ee xalay waxaa lagu dhawaaqay in la gaaray heshiis ku saabsan wejiga koowaad ee qorshaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ku saabsan nabadeynta marinka Gaza. Wejiga koowaad waxa uu ka kooban yahay xabad joojin aan weli la cayimin taariikhdeeda dhaqangalka iyo sii deynta maxaabiista Israel ee lagu hayo marinka Gaza ugu dambeyn Isniinta soo socota, iyadoo la sugayo saxiixa rasmiga ah heshiiska oo soo afjari doona dagaalka dhiiga badan sababay ee socday muddada 2da sane ee xiriirka ah. Goorma ayaa la saxiixi doonaa heshiiska? Dhexdhexaadiyaasha weli ma aysan shaacin taariikhda rasmiga ah ee saxiixa, balse waxaa la filayaa in lagu saxiixo Masar galabnimada maanta oo Khamiis ah, sida ay sheegeen ila wareed reer Falastiini ah oo ay soo xigatay wakaalada wararka AFP. Wakaalada Reuters ayaa ina soo xigatay ila Israa'iili ah oo xaqiijiyay in laba kulan oo ay yeelan doonaan golaha ammaanka iyo xukuumadda Israel ay qabsoomi doonaan si loo ansixiyo heshiiska 5ta galabnimo ee waqtiga maxalliga ah. Haddaba maxaa uu ka kooban yahay heshiiskani? Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in heshiiska u dhexeeya Israel iyo Xamaas ee wejiga koowaad ee qorshihiisa uu ka dhigan yahay in dhammaan lahaystayaasha lasii dayn doono goordhow, Israa'iilna ay ciidankeeda dib ugu celin doonto xariiq laisla ogyahay, kuwaasi oo tallaabooyinkii ugu horeeyay ee loo qaaday nabadda waarta ee xoogan, sida uu hadalka u dhigay. Sida uu sheegay sarkaal sare oo Xamaas ah oo ay soo xigatay wakaalada AFP, kooxda ayaa hal mar sii dayn doonta ilaa 20 maxbuus oo Israa'iiliyiin ah oo nool, iyagoo bedelkeedana Israel ay sii dayn doonto in ka badan 2000 oo maxbuus oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo 250 ka mid ah ay ku xukuman yihiin xabsi daa'in iyo 1700 oo qof oo la xiray tan iyo markii dagaalkani uu bilowday 2 sano ka hor. Ila Falastiiniyiin ah oo la socday wadahadalada ayaa sheegay in maxaabiis iswadaarsigani la fulin doono 72 saacadood gudahooda laga bilaabo bilowga dhaqangalka heshiiska, iyagoo tilmaamay in heshiiskani lagu gaaray ogolaanshaha dhammaan garabyada Falastiiniyiinta. Isla ilahaas ayaa u sheegay wakaalada AFP in heshiiska uu sidoo kale dhigayo in ugu yaraan 400 oo gaari oo gargaar ah la geliyo gudaha marinka Gaza inta lagu guda jiro 5ta maalmood ee ugu horeysa kadib xabad joojinta, iyadoona tiradaasi la kordhin doono maalmaha xiga. Ilawareedka ayaa intaasi ku daray in heshiiska uu sidoo kale ogolaanayo in dadka barakacayaasha ay ka yimid koonfurta Gaza ay dib ugu laabtaan magaalada Gaza ee bartamaha iyo dhanka waqooyiga Gaza islamarkaa uu dhaqan galo heshiiska. Marka laga hadlayo bixitaanka ciidanka Israel, telefishinka ABC ee Mareykanka laga leeyahay ayaa kasoo xigtay sarkaal ka tirsan Aqalka Cad in bixitaanka ciidan ay ku wajahan xariiqda kala qaybiya Gaza uu qaadan doono wax ka yar 24 saacadood marka Tel Aviv ay ansixiso heshiiska. Marka loo eego maxaabiista Israailiyiinta ee geeriyooday, sarkaal xoogagaal ah ayaa u sheegay wargeyska The New York Times in meydadka ku dhawaad ilaa 28 maxbuus ah lagu soo celin doono marxalado kala duwan, isagoo uu sababeeyey qaarkood inay qaadan doonto waqti dheer in la helo. Maxay yihiin tallaabooyinka xiga?
Dhexdhexaadiyaashu weli ma aysan shaacin faahfaahinta heshiiska, hase yeeshee afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, Maajid Al Ansaari, ayaa xaqiijiyey in labada dhinacba ay isku raaceen dhammaan shuruudaha iyo habraacyada hirgelinta wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta Gaza si uu u horseedo joojinta dagaalka, sii deynta maxaabiista Israel iyo Falastiin iyo gelitaanka gargaarka. Faahfaahinta rasmiga ahna waxaa la shaacin doonaa goor dambe. Trump ayaa la filayaa inuu usoo safro Masar maalmaha soo socda, kadib markii Aqalka Cadda uu sheegay inuu ka fakarayo booqasho uu ku tago gobolka. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku casuumay Trump inuu khudbad ka jeediyo baarlamaanka Israel, waxaana Trump uu u sheegay shabakada wararka ee Axios inuu diyaar u yahay arrinkaasi. Maxaanan weli la ogeyn. Faahfaahinta aasaasiga ah ayaan weli la cadayn, waxaana kamid ah waqtiga rasmiga ah ee dhaqangalka heshiiska, maamulka marinka Gaza kadib dagaalka iyo masiirka Xamaas. Mana jiraan tilmaamo cad oo muujinaya cidda maamuli doonta Gaza marka dagaalka uu dhammaado. Qorshaha 20-ka qodob ee Trump waxa uu muujinayaa door uu ku yeelan doono maamulka Falastiin, balse keliya marka lagu sameeyo isbedelo waaweyn. Goorma ayaa lagu dhaqaaqi doonaa wejiyada kale? Heshiiska ilaa iyo hadda waxa uu quseeyaa wejiga koowaad ee qorshaha heshiiska Trump ama hindisaha Trump, balse wejiyada xiga oo ay kamid yihiin hubka dhigista Xamaas iyo sameynta dowlad farsamo oo Falastiini ah oo maamusha Gaza, iyadoo la hoosgeynayo kormeer caalami ah oo uu hogaaminayo madaxweynaha Mareykanka, waxay u baahan yihiin wadahadalo dheeraad ah. Sarkaal ka tirsan Xamaas ayaa sheegay in wadahadalada ku saabsan hirgelinta wejiga labaad ee qorshaha Trump ay isla markiiba bilaaban doonaan marka wejiga koowaad ee hindisahan la dhaqangeliyo. Nimca Timacade, HBN Online TV.
Nimca, waa mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oon alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinta maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa heshiiskan lagu dhawaaqay, maxay khubaradu ay ka tiri? Yaa guulaystay labada dhinac? Ma la oran karaa Israa'iil waxa ay ku fashilantay ujeedooyinkeedii dagaalka? Ee madhaba in Xamaas ay tanaasul ay samaysay? Maxaa xiga oo dhici doona? Ee dhammaan arrimahan waxaa ila falanqayn doona Mawlid Xaaji Cabdi oo wararkan aad ula socday, ishana ugu hayay. Mawlid, marka ugu horeysa, ee heshiiskan maxaa uu ka dhigan yahay?
Maxamed, marka su-aasha laga jawaabayo runtii waxay yeelan kartaa dhowr weji oo kala duwan, laakiin si kooban marka la yidhaahdo, waxay ka dhig waxa macna ahaan heshiiskan wuxuu ka dhigan yahay si buuxda hor dagaalkii inuu usoo afjarmayo 24 bilood kadib. Ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta aad baan ula socday arrintan, khubarada sida ay uga hadlayso, falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda, diblomaasiyadda iyo dagaalkaba. Dad badan waxay qabaan aragtida ah Israa'iil wixii ay dagaalka ku weyday inay dhanka diblomaasiyadda Maraykanku uu ku siinayo, oo ay ugu muhiimsan tahay sii deynta maxaabiista nool oo 20-ka ah iyo wareejinta ilaa 28 kale meydadkoodii ama lafahoodii. Maxaa yeelay 24 bilood oo dagaalkan uu socday, Netanyahu wuxuu ku adkaysanayay hadafyada dagaalka inay ka mid tahay inuu xoog ku soo furto dadkan la haystay. Taa marka waxaad moodaa hadafkiisii mid ka mid inuu ku guulaystay, oo weliba iyadoo ciidanka Israa'iilna ay ku sugan yihiin Marinka Gaza. Ulama jeedo inay Maraykan dhan wada qabsadeen, laakiin waxay ku sugnaan doonaan qaybo, waxayna uga bixi doonaan saddex weji. Dad badan waxay leeyihiin waxay ku habboonayd in lagu xiro sii deynta maxaabiista qayb qayb, sida ciidanka Israa'iil uga baxayaan qayb qayb Marinka Gaza oo kale. Laakiin arrintan waxaa ku adkaystay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ah in maxaabiista hal mar lasoo wada daayo. Xamaas waxay ogolaatay arrinkaasi. 20-ka maxbuus waxaa la filaya in la sii daayo maalinta Isniinta ugu dambayn, laakiin waa suurtagal ilaa iyo xadda in la sii daayo ama Sabtida xitaa, laakiin Isniinta ayaa ugu dambayn lasii doon doonaa oo 72da saac ay ku ekaanaysaa. Dhankaas marka waa dhanka Netanyahu hadafkiisii. Waxay kaloo arrintan ka macno tahay ama heshiiskan inuu meesha ka saarayo arrin weyn oo weli weyn laga qabay oo xitaa annaga Soomaalida na saamayn lahayd, waa barakicinta dadka Falastiiniyiinta, oo xitaa meelaha carabka lagu dhuftay la yiri waxaa la geyn doonaa Soomaaliya oo kale.
Ay ka mid tahay arrinta marka meesha ay ka baxday iyo in dadkan loo barakiciyo Masar iyo Jordan oo kale. Waxaa kaloo iyadana meesha ka baxday awooddii Israa'iil ay ahayd waxaanu qabsanaynaa Marinka Gaza. Hadafyada dagaalkan ay ka mid ahayd arrin ay wateen wasiirada mayalka adag ee xukuumadda Netanyahu oo qaarkoodba ku xisaabtamayey xaggee degi doontaa Marinka Gaza, ma Khan Yunis baad degi doontaa, ma Beyt Xanuun baad qabsan doontaa, mise Beytalaahiya? Arrinkaas meesha uu ka baxay. Arrin kale weynna wuu ka baxay meesha oo ah in laga dhigo Marinka Gaza meel Donald Trump uu ka dhisto daaro waaweyn oo ganacsi iyo dalxiis oo loo tamasho la tago. Dadka Falastiiniinta marka waxay ku adkaysteen arrinkaasi inaysan hirgelin, maxaa yeelay bishii February, waa 8 bilood ka hor, madaxweynaha Maraykanka ayaa adduunyada u sheegay inuu Marinka Gaza la wareegi doono. Naqshad baa lasoo saaray xitaa oo ah Trump Tower ama dhismaha Trump, wadada hebel hebel hebel, wadada hebel hebel, oo xitaa wadamada Carabta hogaamiyaashooda qaarkood ka mid yihiin wadooyinka loogu magacdarayo. Arrimahaasoo idil marka meesha way ka baxday. Waxaa kaloo uu ka dhigay heshiiskan in aan laga guulaysan xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta oo ayagoo hubkoodii haysta heshiis uu jiro, walow qayb ay ka tahay hindisaha Trump inay hub ka dhigaan.
Waa tahay. Marka Israel ma gaartay hadafkeedii ee dagaalka?
Lama oran karo way gaartay. Khubarada badankooda way ka hadlayaan arrintan ilaa iyo saaka. Hadafyada dabcan intaan ka hadlay ayaa ama aan xusay ayaa ugu waaweynaa oo ahaa xoog Israa'iil inay kusoo furato Marinka Gaza. Hadafka ugu weynna wuxuu ahaa Netanyahu inuu ku dhawaaqo guul. Hadda guul kuma dhawaaqi karo. Hadduu xitaa uu gaaray hadafyadiisii, wuxuu ku gaarayaa diblomaasiyadda iyo awoodda Maraykanka. Waxaanu la soconnaa dagaalkan sida uu qabo khabiirka la yidhaahdo Marwan Bishara oo ah khabiir Falastiini ah oo telefishinka Aljaziira qaybta Ingiliishka falanqeeyaha arrimaha Bariga Dhexena, gaar ahaan Falastiiniyiintana aad wax uga qora oo dee Falastiiniya. Wuxuu leeyahay awoodda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shaqaysay oo ah xitaa inuu ku qasbay wadamada Carabta iyo Turkiga Xamaas inay samayso tanaasul. Dabcan oo imaan doonaa su-aalahagay ka mid tahay, laakiin waxaan ula jeedaa hadafyadii Netanyahu ay ahaa inuu guul ku dhawaaqo isagoo taagan Marinka Gaza oo uu yirahdo Xamaas waan ka guulaysanay, hogaamiyaashooda waynu laynay, ciid ahaanna waa jibinay, ma hirgelin. Marka hadafka ugu weyn horta kaas buu ahaa. Gudaha Israa'iilna nin sheegan kara guul ma ahan. Waxaa dhici karta xitaa inuu ku dhaco xukunkiisu heshiiskan. Marka lama oran karo wuu gaaray hadafkiisii si guud marka loo hadlayo, walow meelaha qaarkood oo ah maxaabiista in la soo daayo Trump isku arkay in isagu yahay ninka ka shaqeeyey. Marka Netanyahu waxa uu sheegan karo oo ah hadafkaygii baan gaaray 100% lama oran karo.
Waayahay, Netanyahu xaguu ku dambeyn karaa isagu?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiima. 24kii saaci lasoo dhaafay, gaar ahaan saacadihii lasoo dhaafay, aad baa laisku weydiinaya arrintan. Hadda waxaynu ka warqabnaa goordhow waxaa shiri doona golaha wasiirada Israa'iil. Waxay u codayn doonaan heshiiskan. Durbaba wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich wuxuu sheegay inuusan u codayn doonin. La soco, ninkani baarlamaanka wuxuu ku leeyahay dhowr iyo toban xubnood. Xitaa haddii uu yidhaahdo isla galabta ama caawa waxaan ka baxay xukuumaddii, xukuumadda Netanyahu afka ciida daraysa, doorashaa la aadi doonaa. Netanyahu marka laba arrimood ilaa saddex arrimood baa laga hadlaya khubarada. Waa tan koowaad, inuu doorasho ku dhawaaqo degdeg ah. Doorashada Israa'iil waxay dhici doontaa 2026 sida la qorsheeyey bisha Oktoobar, sanad baa ka dhiman. Inuu soo hormariyo oo yiraahdo waxaan ku qabanayaa 90 cisho gudahood ama 60 cisho ama 30 cisho, oo is yiraahdo inta Trump aad ka haysatid taageerada aadna ku gorgortami kartid 20kii maxabuustaha oo nool baan soo daayey, 28kii kalena meydadkoodii iyo lafahoodii baan soo celiyey, weliba anoo Marinka Qase ciidankayga qaybo ka mid a ku sugan yihiin. Inuu aragtidaas gado waa suurtagal baa laleeyahay taa, laakiin ma hubo. Dhammaan ra'yi ururinta laga qaaday Israa'iiliyiinta 24ka saaci lasoo dhaafay, 66% waxay sheegayaan inuusan heli doonin kuraas xukuumadda ku dhisi karo. Waxay noqonaysaa marka inuu u baahdo isbahaysi inuu la gala cid. Yaa la noqonaya marka? Nimanka mayalka adkaana way iska hor yimaadeen oo dagaalka inuu joojiyo ogolaaday. Qolyahan kale ee garabka bidixna ma ku biiri doonaan xukuumaddiisa. Waxaa ka mid ah Benny Gantz, waxaa ka mid ah Yair Lapid. Yair Golan iska wadaa warkiisaba. Avigdor Lieberman bay waxay isku dhow yihiin xagga siyaasadda. Isaga laftigiisa la filmaayo in Uu ku biiro xukuumadda Netanyahu. Netanyahu marka waxaa suurtagal ah xukuumaddiisa inay dhacdo. Haddii xukuumaddiisa dhacdo, maxaa imaan doona? Waxaa imaanaysaa maxkamad in la saaro. Waxaa loo haystaa hadda dembiye masuq maasuq inuu galay, isagu beeninaya. Waan ka warqabnaa maxkamadiisa way socotay in muddaa. Waxaa kaloo imaan karta in lagu soo oogo dayac amni oo 7dii Oktoobar wixii dhacay, xogaga iska cabinta Falastiiniinta gudaha ay u galeen Marinka Qasa 2023 bishii Oktoobar, 12 saacadood ay ka dagaalamayeen gudaha Marinka Qasa, waxaa ula jeedaa gudaha Israa'iil, cagta ay mariyeen dhowr saldhig oo ciidanka Israa'iil ay ku lahaayeen koonfurta Israa'iil. Waxaas oo idil marka qoortay u suran yihiin. Haddii marka xukunkiisu meesha uu ka baxo, wuxuu u noqonayaa baylah in maxkamad lasoo taago. Maxkamadda adduunkan way baadi goobaysaa oo waa baxsad, sida hadda khubarada iyo xitaa warbaahinta Israa'iil iyo warbaahinta Carabtu ay sheegayso, ila waa nin la doondoonayo oo maxkamaddii dembiyada dagaalka ayaa u jartay waaran lagu soo qabanayo. Waynu ka warqabanaa markuu Maraykanka u socday sidii diyaaraddiisa ay uga cararaysay inay marto ama uga leexleexanaysay wadamada qaarkood hawadooda. Marka waxaas oo idin marka la eego, nin wuxuu u muuqdaa badweyn ku dhex dabaalanaya ama ula booca ku tukubaya, waxaana suurtagal ah inuu xitaa maxkamad ku dambeeyo.
Qudhisaa dayaca. Waayahay, Xamaas dhankeeda haddaynu eegno, Xamaas maxay u aqbashay in ciidamada Israa'iil oo ku jira gudaha Qasa ay u sii deyso maxaabiistan?
Su'aal aad u muhiima weeye, Maxamed. Xamaas laftigeeda horta waa la qasbaya sida Israa'iil loo qoor qabtay. Intaan marka Xamaas si fiican uga jawaabin, Israa'iil dabcan waa laga yaaba in su'aalaha ay ku jirto, laakiin waxaa muuqata labada dhinac in la qasbayo. Xamaas marka haddaynu u imaano, Xamaas hadafkii ay lahayd waxaad mooddaa inay gaartay. Maxaa ka mid ahaa marka? Inay ku gorgortay maxaabiistan, inay ku dagaalantay, inaan laga guulaysan. Dhaawac badan wuu gaaray, hogaamiyaal badan waa laga dilay, dad badan oo Falastiiniina waa la dilay. Marxalad adag Marinka Qasa uu ku sugan yahay, laakiin iyagoo maantay madaxweynaha Maraykanka uu yiri "Albaabadii cadaabta ayaan ku furayaa, hubka ha dhigeen, ha isdhiibeen, madaxa gacmaha ha saarteen," ayaa mas-uuliyiintii Maraykanka la fadhiyeen oo ay la gorgortamayeen. Ayagoo marka sida hadda hadalka u dhigeen waynu maqlaynay bayaanadii ka soo baxayay, iyagoo hubkoodii haysta oo maxaabiistii haysta oo Marinka Qasa ku sugan ayay gorgortan galeen. Wejiga xiga waynu arki doonaa waxay imaan doonaa. Dabcan warbixinta Nimco waynu maqlaynay, waxay ku sheegaysay xogtii ay ku sheegaysay, laakiin waxaa imaan doona dabcan shuruuda imaan doona, xagee ku dambayn doonaan lama ogaan doono mustaqbalka wax dhici doona. Laakiin maanta iyagoo hubaysan oo godadkoodii ku jira oo Marinka Qasana awoodda ka jirta u muuqda ayaa heshiis la gaaray. Meeshii Netanyahu uu doonayay inay madaxa gacmaha saaraan, madaxweynihii Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inay isdhiibaan oo gacmaha madaxa saartaan. Taa ma suurto gelin. Marka waxay isticmaaleen laftigoodu xeelado siyaasadeed, gorgortan bay meeshii la yimaadeen, waxbay ogolaadeen, waxbay ka tanaasuleen. Mustaqbalka laakiin waxay ku dambayn doonta waxaan ogaan doonaa maalmaha iyo bilaha soo socda iyo toddobaadyada soo socda, laakiin ilaa iyo hadda lama oran karo waa laga guulaystay iska caabinta Falastiiniyiinta.
Waa tahay, dhanka qasabka ayaad soo hadal qaada, Mawlidow. Ma la oran karaa in labada dhinacba la qasbay?
Aad iyo aad, dhammaan khubaradu isku raacsan yihiin. Aan ku horumarna Israa'iil. Netanyahu aragti wuxuu watay ah Marinka Qasa inuu burburiyo oo qabsado. Markaad eegto burburka Marinka Qasa soo gaaray oo guriguri loo burburiyey, waxaad dareemaysaa meeshan inay ka socotay isirsifayn. Aniga maha cidda sidaasi leh, HBN maha cidda sidaasi leh, waxaa sidaasi leh wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Israa'iil, Moshe Yaalon. Waxaa sidaasi leh khubradii madaxa bannaaneed ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidaasi leh Francesca Albanese oo ah ergeyga arrimaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay dhulka Falastiiniyiinta. Waxaa sidaasi leh khubrada Israa'iiliyiinta, adduunyadii oo idil, Falastiiniyiintii, Carabtii. Markaad eegto deegaanada ama muuqaalada aad aragto Beytxanuun iyo Beytalaahiya, guri guri baa loo burburiyey. Wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich bishii hore shir uu ka qayb galay wuxuu ku yiri Marinka Qas waan kala qaybsanayna, annaga iyo Maraykanka kala qaybsanayna. Dagaal buu diyaar u yahay, waa isaga hadda leh.
Dagaalka in la joojiyo dooni maayo ilaa Xamaas meesha laga saaro. Netanyahu marka 24kii bilood oo halkan aynu ka hadlaynay oo aynu ka hadlaynay dagaalkan, dadka arrimahan ka faallooda siyaasadda iyo dagaalka inta waxaanu kasoo xiganayna inay lahaayeen ninkani qori dab leh buu la wareegayaa. Netanyahu haddii dagaalka Qasa uusan sii socon lahayn, Lubnaan ma weerari karin, Qatar ma weerari lahayn, Yeman ma weerari lahayn, Iiraan ma weerari lahayn, Syria ma uusan weerarin. Laakiin maxaa u suurtageliyey? Dagaalka Qasa ayuu u suurtageliyey. Maxaa keenay in la duqeeyo magaalada Doha? Waxaa keenay hogaamiyaasha Xamaas meesha ku jira uu yiri. Yeman maxaa keenay in la duqeeyo? Sanca in la duqeeyo? Xuutiyiinta u soo hiiliyey Falastiiniyiinta ayuu ka jawaabay. Iiraan arrinteeda xaggee bay ka timid? Waan ognahay. Marka waxaas oo idil waxay ku yimaadeen inuu dagaal doonayay. Cid walba oo hadashana waxay leedahay, Maxamed, Netanyahu waxaa dan ugu jirtay dagaal, ilaa haddan ugu jirtaa. Waa aniga hadda ka hadlaya oo lahaa haddii dagaalkan uu joogsado, suurtagal waxa ah in la jeebeeyo, xabsi uu ku dambeeyo. Aniga maha cidda sidaasi leh, waxaan ka xiginaynaa khubrada oo idil. Arrinta marka muhiimka waxay tahay inuu dagaalka socdo ayuu doonayay. Madaxweynihii marka Maraykanka si cad looma oran, laakiin xitaa khubrada Maraykanka waxay leeyihiin waqti baa la siiyey Netanyahu, dhowr bilood, dhowr toddobaad. Ugu dambayn waxay ahayd bisha Sebtembar inuu ka takhaluso iska cabinta. Awood kastaa la siiyey. Dagaalkan ma ahay khubradu leedahay dagaal Israa'iil keliya ay ku jirtay, waa dagaal ay ku jireen wadamo badan oo awood leh, hubka, taageerada diblomaasiyadda, taageerada dhaqaalaha, taageerada markaad eegto dhanka sirdoonka iyo macluumaadka dhanka sirdoonka oo la siinayay. Waxaas oo idil markaad eegto, nin keligiis dagaalka ku ah muusan ahayn, waa nin dagaalka lagu taageerayay. Marka Israa'iil oo keliya dagaalka kuma jirin. Maxaa dhacay marka? Khubradda waxay leedahay waxaa la yidhi kama guulaysan kartid dadkan. Adduunyadiina waad u jeedaa Israa'iil xaaladda ay marayso, waxay ku dhowdahay in laga joojiyo ciyaaraha kubadda cagta ama ciyaaraha caalamiga ah oo idil. FIFA ka doodaysa, waxaa ka doodaysa UEFA oo xiriirka ciyaaraha Yurub ah. Qaramada Midoobey waynu ka warqabna wixii ka dhacay markuu dabca hadalkan inuu jeediyey, waa laga kala tegey. Aqoonsiga Falastiiniinta aynu arkaynay, banaanbaxyadaynu arkayna socda, cunaqabatayn baa la saaray. Yaa saaray cunaqabataynta? Wadamada qaarkood, kuwii heshiiska la ahaa Israa'iil ama gardaadin jiray ama Israa'iil dhismaheeda ka qayb qaatay. Marka intaas marka la eego, 24 bilood baa fursad haysatay, waa inaad qaadataa nabad baa la yidhi. Marka qasab, haddii kale garabka aan ka baxaynaa. Halkan waxaynu ka sii deynay warbixin toddobaadkii hore markii Netanyahu uu aqbalay, Trump ula jeedaa, markuu aqbalay hindisihii Xamaas iyo jawaabtii Xamaas, inay isku xanaaqeen labadooda oo ay gaartay xitaa inuu yiri haddii aadan qaadan taladayda, waxaa sidaas oranaya Trump, garabka aan ka baxaynaa. Macnaha maxay tahay garabka aan ka baxaynaa? Taageeradan kaa joojinayna. Israa'iil waxaa la yidhahdaa hal maalin Maraykanka la'aantiis ma jiri karto. Dhankaas marka waa dhanka Israa'iil in la qasbay. Dhankan marka iska caabinta Falastiiniinta ayaga laftooda waa la qasbay. Qodobka ugu weyn muxuu yahay marka ay ka tanaasuleen Israa'iil oo ciidankeedii qaybo ka mid a Maraykanka Gaza, ma aha inay haysato, qaybo ka mid ah ee ku sugan inay maxaabiistii wareejisay. Arrintaa marka waxay caddaynaysaa Turkiga, Qatar iyo Masar inay si weyn Xamaas culays u saareen. Weliba Masaarida keliya ma ahan, labada wadan ee xoogga arrintan dhanka Falastiiniinta saaraya, haddii tanaasul uu jiro waaba jiraaye, waa Turkiga iyo Qatar. Turkiga waynu ka warqabnaa, madaxweynaha Turkiga shirkii golaha loo dhihiyay Qaramada Midoobay ayuu wuxuu ka yidhi Xamaas ma ahan urur argagixiso, Xamaas waa urur iska caabina. Qatar way degan yihiin. Maxaa loo weeraray waddanka Qatar? Waa hogaamiyaasha iska caabinta ee Falastiiniyiinta madaxdooda. Sacuudiga ma la weeraro? Imaaraadka ma la weeraro? Ma joogaan. Laakiin sababta Qatar loo weeraro waxay tahay in ay dejisay hoy iyo deegaan siisay madaxdii Xamaas, Ismaaciil Haniya ugu horreeyey iyo raggan kale, Khaliil Alxaya iyo dhammaan hogaamiyaasha iska caabinta Falastiiniyiinta. Arrinta marka muhiimka waxay tahay, sidoo kale waxaan xusi karnaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo yiri waxaan Xamaas culays ku saaraynaa inay aqbashay hindisaha Maraykanka. Arrinka ugu weyna marka wuxuu yahay, dhowr bilood ka hor, Maxamedo, wararkeena waxaa ka mid ahaa ma Libiya la geyn doonaa Falastiiniyiin haddii la qaxiyo?
Ma Soomaaliya la geyn doonaa? Ma Suudaan baa la geyn doonaa? Ma Yeman baa la geyn doonaa? Ma waxaa la geyn doonaa Syria? Laakiin waxaas meesha way ka baxday. Marka labada dhinac waa la qasbay, sida hadda ka muuqata xogta.
Waa tahay, Mawlid, ugu dambeyntii gabagabadii ayaan soo gaarnay, maxaa xiga oo halkan looga dhaqaaqi doonaa marka?
Waa hawl weyn runtii. Waxaa lala yaaban yahay sida mowqifka iska caabinta uu yahay iyo Falastiiniyiinta iyo dunida Muslimka iyo Carabta, oo ah dadkan Falastiiniyiinta in ayahooda ay ka tashadaan, dowlad Falastiiniya la helo. Madaxweynaha Maraykanka ma ka go'an tahay dowlad Falastiiniya in la helo? Xilligan kama go'ona. Muxuu rabaa marka Tony Blair iyo guddi madax uu ka yahay oo Trumpna dusha sare uu ka ilaalinayo, kala socdo inay maamulaan Maraykanka Gaza? Yaa yeelaya marka arrinkaas? Iska cabinta Falastiiniinta sidee hubka ku dhiibaysaa? Ila heshiiska ka mid ahayd hindisaha, heshiiska ma ahan, qodobadii lagu heshiiyey kuma jirto, waxay ku jirtay hindisihii Trump. Lama og arrinta meeshan mari doonto. Warar waxaa jira soo baxaya, lama caddayn ilaa iyo hadda, in iska caabinta ay ogolaatay 7 ilaa 10 sano oo xabad joojin Israa'iil lala gelayo, hub dambana aysan samayn, inta hubka ay haystaan ay ku koobnaadaan, laga shaqeeyo dowladda Falastiiniya, hubkana dowladda Falastiiniya ku wareejiyaan. Warkaas hadda wuu soo baxaya. Haddii taas la helo, guul bay u noqonaysaa Falastiiniyiinta. Laakiin marka la yidhahdo Tony Blair ayaa madax ka noqon doona Maraykanka Gaza, oo waxa laga bedeli doona arrintaas aan u fiirsano, arrin aad iyo aad muhiim u ah, manhajka waxbarashada maxaa lagu soo dari karaa? Israa'iil inaysan cadow ahayn. Iska caabintu waxay aaminsan tahay xaq inay u leeyihiin inay ka hor yimaadaan Israa'iil. Qofka Falastiiniga markuu iskoolka galo, ilmaha yarka waxaa lagu ababiyaa xaq inay tahay iska caabinta. In marka taa laftigeeda la isku day in laga saaro meesha, manhajka dib loo habeeyo, macnaheeda marka waxay noqonaysaa waa cid laga guulaystay, laakiin lagama guulaysan Falastiiniyiinta. Marka way imaan kartaa in la yidhaahdo Xamaas waxaa la dhisayaa dowlad Falastiini, dowladda Falastiiniya hubka ku wareejiyey. Waa sida ayagu hadda ay aaminsan yihiin. Arrinta marka way ku xiran tahay dunida Islaamka sidee ku aqbali doontaa in Falastiiniyiinta oo la haystay 80 sano ku dhowaad oo Israa'iil ay guumaysi ku haysatay. Aniga maha cidda sidaas leh, HBN ma ahan, Qaramada Midoobaa qabta Israa'iil inay xoog ku haysato dhulka Falastiiniyiinta. Oo waxaynu ka warqabnaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka go'aanka ay soo saartay wuxuu ahaa hal sano gudahood in Israa'iil ay ku wareejiso dhulka Falastiiniyiinta oo ay ka baxdo dhammaan, ma ahan oo keliya Gaza, Daanta Galbeed, bariga magaalada Qudus, oo la dhiso dowladda Falastiiniya. Marka dunida Carabta marka iyo dunida Islaamku ma aqbali doonaan sida uu leeyahay Marwan Bishaara guumaysi hor leh? Wuxuu u dhigayaa hadalkaasi guddigan lasoo magacaabi doono oo Tony Blair madax ka noqonayo ayuu u dhigayaa inuu yahay guumaysi kale. Taa laftigeeda marka ma ka suurtageli kartaa dunida Carabta in intii la qasbay iska cabinta Falastiiniyiinta oo maxaabiistii la yidha soo wareejiya, in la yidhahdo haddana hubka dhiga, haddana la yidhaahdo Tony Blair iyo Jared Kushner, wiilka sodoga u yahay Trump, ayaa mararka qaas waxay ka noqon doonaan cidda go'aanka iskale? Maxaa ku qoran hindisaha 20-ka qodob ka kooban ee Trump? Maamulka Falastiiniyiinta iyo qof Falastiiniya go'aanka kuma yeelan doono Marayka Gaza. Cid yeelaysaa ma jirta arrinkaas marka sida khubarada ay qabto. Marka waxaynu eegi doonaa halkan meesha laga dhaqaaqi doono, cid sheegi kartaa ma jirto, laakiin hadda intaas ayaa arrintu maraysaa, Maxamed.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Mawlid. Si weyn baad u faahfaahisay xogtan iyo dhammaan waxyaabaha ku aadan heshiiskan iyo halka ku dambeyn karo iyo waxa khubarada ay ka tiri. Waan kaga mahad celinaynaa qaabka aad inoogu bayaanisay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo halkan aan idinkala socodsiinaynay annaga oo kale ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ka cusub tahay ama aadan hore ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waana inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Tawfiiq Islamic Online, tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Tawfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Tawfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh.
Oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.